Suldaan Diiriye hooyadiina waxaa lo odhan jiray baa la yidhi Sareedo Baar, oo inantaasay isku magac ahaayeen. Inantana marka horeba annagaa noo dhasheenba. Meesha wax reer loo dooni haddaan nin baanu beri sheekaysano, waxaan ku uri war haddee annagu afar baanu Caynaasho ka tirsanaaye. Nin aad u ree magaalo waa ree Galoole, waa ree Gaboobe, waa ina Xasan Gaboobe Camir Lo'doon. Suu yidhi annagu dee markaydun idinku halkaa sheegataan, qolada kale Jibriil Abokor garamaysa barta lagaga dhuftee, annaguna reer Loodoon baanu magacaa suuqa nala geliye.
Wuxuu idhi dalal iyo xareedba ma sheegtaa? Adeerma sheeganna waanu nahay, laakiin halkaad ka tidhi annagu waxaan ka soo bilownaa Habar Yoonis. Waar dee Habar Yoonis anna waxaan ka soo bilaabayaa. Markaad Habar Yoonis ka soo bilowdo, waxaan ka soo bilaabayaa Abakar Isaaq.
Weligiiba Ciidagale dee Sacad Muuse waa caayiye, laakiin dee Xuseen Abakor iyo Makaahiil buu caayi jiray, laakiin Jibriil Abokor baan maqli jirin dee, ilay social mediaan jirine.
Barigii dagaaladu socdeen Ciidagale iyo Habar Yoonis reer Sugulle ayaa waxaa tegey Laaqaynta reer Rooble. Waxaan u tagay ergo Sultaan Cismaan ayaanu dhawar.
Waxaynu u ducaynaynaa caruuska iyo caruusadda, Sayid iyo Sareedo. Waxaanu leenahay baaraka allaahu lakuma ayaynu labadaa qof leenahay. Dee anigu niman halkaa jooga ayaa dabada iga soo gugujinaya, goor lay qorayna maan ogeyn. In yar in yar arma lacagtii baa bilaabatay. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Haddii aanu nahay bahdayada xagga ka soo jeeda oo isugu jirta dee qaramadii midoobay oo dhan oo ree Caynaashoo qura ahayn, waana lagaga badan yahay meesha. Inkastoo aan anigu ree Caynaasho ahay, inankaana anawowu ahay. Saddex qodob oo yaryar uba duca kadib taabanaya. Midi waxa weeye reer galbeedkiiyo reer hawdku aada isuma yaqaan. Meeshan hadalka markii laga bilaabayna waxay nimankii Siciid Ismaaciil inay dee ka yar horeeyaan qolada Jibriil Abakoro, ay dee naablaableeyaan oo nimankii Axmed Cabdalle iyo reer Liibaan iyo kuwa halkaa fadhiyee dee inay halkan fadhiistaan bay ahayd marka horeba. Waay qolada Jibriil Abokor dadku siduu u siman yahay iyo sida wax laysugu yahay u sheeg sheegaan. Haddayse dhacdayba oo halkaa uu Cabdimacalin ka hadloo in adeerkaya meesha wax reer loo dooni haddaan nin baanu beri sheekaysano, waxaan ku uri war haddee annagu afar baanu Caynaasho ka tirsanaaye. Nin aada u ree magaalo waa ree Galoole, waa ree Gaboobe, waa ina Xasan Gaboobe Camir Lo'doon. Suu yidhi annagu dee markaydun idinku halkaa sheegataan, qolada kale Jibriil Abokor garamaysa barta lagaga dhuftee, annaguna reer Loodoon baanu magacaa suuqa nala geliye. Markaa waxayd qoladii reer Loodoon inay halkaa kaga yar dhufato. Taa waxaa ku xigta annaga qolada tan Awal ee Sayid maanta la xididay iyo nimankan reer Dalal ee xadaaradda, sidoodaba annagu ninkayaga kaca ee tamariya ee taliya Awal baa noo dhalaa. Suldaan Diiriye hooyadiina waxaa lo odhan jiray baa la yidhi Sareedo Baar, oo inantaasay isku magac ahaayeen. Inantana marka horeba annagaa noo dhasheenba. Inantu inan Jibriil Abakorba u joogtay may ahayne. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin haddaana siiseen. Intaa waxaa ku xiga waa niman yow dee laandheerena waa tiin, laandheere bannaan degayna waa tiin. Ninkuna markuu cadhaysan yahay waxba lagama qoro. Berigii dhaweydaanu buuqaynay ee dee Habar Yoonis wax doonaysay, ilmaadeerayaal annagu waanu fogeyna, Ciidagala naga sokeeyo, dee aanu ku nir war noo hadla. Hadalkii aanu u dirsannay hadday meel khaldan kaga dhufteen, dee maanaan islahayn uu idin soo gaadhaya. Waa maqlaysaane meeshaa wixii ka soo duulduulay. Anaa ree Caynaashaayo maanta maraya, hortu xaal ka qaata.
Intaa markaydun iimaansataan, weligiiba Ciidagale dee Sacad Muuse waa caayiye, laakiin dee Xuseen Abokor iyo Makaahiil buu caayi jiray, laakiin Jibriil Abokor baan maqli jirin dee, ilay social mediaan jirine. Haddii aadse maqasheen inta Khadar yidhi ee ina Cumar Dool yidhi ee Liibaan yidhi ee dee inamada timuhu ka daateen ay yidhaahdeen, dee inan kaloo xiiran baa u jawaabo, reer Dalalaa u jawaabo, Aadan Cabdi Ciidle. Waxay ahayd dee labadaa in laysu tuuro. Iminka iyo haatanna meeshan Gabiiley baa la yidhaha, waa gobolka Gabiiley, magaalada Gabiiley, degmada Gabiiley. Maalinkaa maanta dowlad cusub baa dhalatay. Waa nimayo nimankii Xuseen Abokor ee reer magaalkaa isku keen diray aad ha noogu maqlinayo Ciidagala iyagaana isdhala. Jibriil Abokorow, dowladda sida noola maali lahaydeen soo diyaargarooba. Wixii aanu idin caynayna waxaanu ku bixinaynaa wixii aad dowladii Xuseen Abokor ka weydeenoo gobolnimadii baanu bixinaynaa. Dee caaqil, adiguna halkaa mar dambe ha ku dhufanin dee, ilaa annagaba Aadan Cabdi Ciidlaa dhabaagee.
War annagu dalal iyo xareedba sheeganee waanu nahay. Wuxuu idhi dalal iyo xareedba ma sheegtaa adeerba sheeganne waanu nahay, laakiin halkaad ka tidhi annagu waxaan ka soo bilownaa Habar Yoonis. Waar dee Habar Yoonis anna waxaan ka soo bilaabayaa. Markaad Habar Yoonis ka soo bilowdo, waxaan ka soo bilaabayaa Abakar Isaaq. Hoos baan u soo socday, Jibriil Abokor baan soo dhaafay, waxaa kuu soo gaadhay reer Dalal. Reer Dalal waa laabiya hoose weeyi, Sugullay la siman tahay. Reer Dalal Sugullu la siman yahay, halkaas reer laacaysa ma aha. Waxaan idiin sheegayaa, beri baa berigii dagaaladu socdeen Ciidagale iyo Habar Yoonis, reer Sugulle ayaa waxaa tegey laaqaynta reer Rooble. Waxaan u tagay ergo Sultaan Cismaan ayaanu dhawar ergaanu doonaynaa. Wuxuu yidhi daroor ku wada hadli mayna annaga iyo Ciidagale, laba muusoo xalay yimidna inaan erga bixiyaa way igu adag tahay. 3 cishaan idin siiyey buu. Waxaanu waar 3 cisho garan mayno, daroorna garan mayno, ergadii mana siiseen mise waad noo diideen? Ilaahay raallaa ka noqday. Wuu xanuunsanayaa inaa Xirsiqani, Maxamed Xirsiqani oo fadhiyay baa kacay. Wuxuu yidhi ergadii waanu idin siinay oo too aan shuruud lahayn ayaanu idin siinay. Suldaan Cismaan baa ka daba kacay. Lix oday unbaa allaa ka soo kacay oo niqartii habar reer Sugulle meesha joogtaya kama daba hadli kartid baa layidhi. Ee ama wuxuu yidhi ku raac ama fadhiiso. Wuu fadhiistay. Haddaba waxaa tii reerkaa kala amar qaadanaya ee odaygiisu suldaanka xukumayo, aad baan idinku ammaanayaa.